Dagaal qaraar oon waxba laysku reeban ayaa mar kale maanta dhex maray ciidanka difaaca Puntland iyo argagixisada Daacish. Buurta Tog Jacayl ayaa lagu dagaalamay mar kale. Meydadkii argagixisada Daacish ayaa halkaasi yaalla. Warbaahintii baa la kaxeeyey, goobtii lagu dagaalamay maantaa la geeyey, meydadkii Daacishna waa la dulgeeyey.
Halkan waxaa ka dhacay dagaal gelinkii dambe ee shalay. Wuxuu socday in ka badan.
Xog iyo faahfaahin ku saabsan dagaalkii maanta barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Si lamida barnaamijka waxaan dul istaagayaa Allaha u naxariistee Jenaraal Gaagaale oo ka mid ahaa saraakiisha ciidankii Puntland ayaa geeriyooday. Askari kasta inuu geeriyoonayo waa go'aanka uu qaatay dagaalkana u galay, laakiin arrinta cajaa'ib kale, Jenaraal Gaagaale xabadiyo socota ayaa saddex xaba ku dhacday. Isagoo dhaawaca ayaa generaalka waxaa lagu yidhi, "Aynu dhaawacaga qaadno." Muxuu kaga jawaabay? Muuqaal tusaale ugu filan shacabka Soomaaliyeed, geesinimadiisana Puntland maanta ay la yaaban yihiin ayaan kugu soo gudbi doonaa, kuna daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Ma og tahay inta uusan geeriyoon Jenaraal Gaagaale inuu fariin adag u diray ciidamada difaaca Puntland, isagoo weliba u sharaxay waajibaadka saaran iyo dagaalka hadda lagu jiro inuu yahay mid xaq ah oo waajiba in lala dagaalamo kuwa dalkoodii uga yimid inay dilaan ummadda reer Puntland? Fariin aysan dadka Puntland iloobi doonin.
Allah weyne waaxida aan Alla ka cabsanno, aan cibaadaysanno inta awooddeenna ah. Waxaanu ku jirnaa haddeer shaqooyinkaan ku jirnaa waxay ka mid tahay waxaynu ugu dhowaanayna Alle subxaanahu wa tacaala.
Waa inta uusan dhiman ka hor. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, ku dabageli doonaa, kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Afar goobood oo muhiim u ahaa argagixisada Daacish ayay la wareegeen ciidamada difaaca Puntland. Weliba arrinta la yaab kale oo muuqaal ahaana aan idinku tusi doono waxaa ka mid a xabadiyo socoto buurtiyo lagu dagaalamayo in argagixiyaha lala dultegayo qoray, weliba lagu tooganayo isagoo godkiisa ku jira. Godkiisa qaar baaba lala dultegayaa torrey. Askariga reer Puntland mar alle markay xabaddu ka bilaabato dhuntuu ka qalaya. Muuqaal aad la yaabi doonto geesinimada ciidanka Puntland ayaan kugu tusi doonaa barnaamijka, ayaadna ku daawan doontaan. Sidoo kale go'aanka shacabka Puntland ay qaateen, isbitaaladii Puntland waxaa buux dhaafiyey dad shacab oo gurmanaya, dhiigooda inay bixiyaanna diyaar u ah, dadka kalena waddaday kusoo jiraan. Fariin adagna waan u diri doonaa shacabka Puntland ee ku salaysan garab istaagga ciidanka. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Gabdhihii reer Puntlandna waxay yidhaahdeen, annaga afar gabdhood hal wiil oo ciidanka Puntland ka mid ah ayay diyaar u yihiin inay wada guursadaan. Afar afar ayaa askarta Puntland gabdhaha ay u guursan doonaan, maxaa yeelay askariga maanta kula dagaalamaya Daacish buurta waxa weeye waa askari u bareeray geesinimadiisa. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa fariinta dumarka.
Diyaar waxaan nahay inaan guursano, afar afar baan guursanaa.
Waan ogahay dadka aan jeclayn guusha Puntland, cadowga suke iyo midka fogba way ka naxayaan. Hadda dagaaladii la arki jiray ee argagixisada tan maaha. Meesha lagu dagaalamayo waa buur, waa wada dhagxaan, waa halis. Ka waran buur dhagaxa oo aad qoray la dul lugaynayso, haddii maanta ay xabad yar dhulka ku dhacdo, intay faniinto ayay xabaddaasi adiga kusoo gelaysaa. Laakiin askariga Puntland sidan ayuu geesinimo ugu dhex lugaynayaa, waa buurtii dusheeda. Wadna xanuun bay ku tahay taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Waan hubaa, waan hubaa guushaan Xasan Sheekh iyo Xamsa waa murugo usoo hoyatay, waa murugo. Waxaan idinla wadaagi doonaa dagaalkii 24-kii saaci lasoo dhaafay ciidamada Puntland iyo sida Daacish loo galay. Askariga Puntland inuu dhinto, inuu dhaawacmo, labadaba waa u diyaar. Wax la yaable ma aha, maxaa yeele askariga maanta inta baxay buur dul tagay argagixisada godadka ka soo saaraya, waxaa xaqiiqo ah inuu yahay askari bareeray. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaasoo faahfaahsan waxaad ka daawan kartaa janalka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Hadda waxaad iga daawanaysaa Aftahan Production, sooma makeena? Barnaamijkaasoo faahfaahsan janalkaas ayaad ka daawan kartaa. Hadda shaashadaad uga jeedaa, sooma? Barnaamijka halkaasoo ku jiraa.
Dhammaantiin soo baxa, ka mid noqda saaxiibada ku xiran channelka Cabdulaahi Balwaan. Dhammaantiin channelka subscribe saarta. Halkaas ayaan faahfaahintii maqal iyo muuqaal caddayn. Subxaanaka yaa cadiim, waxyaabaha aad la yaabi doonto halkaas kugu soo bandhigi doono waxaa qayb ka noqonaya qaabka argagixisadu ay marka hore isku diyaarisay dagaalkii maanta iyo sida sahlan ay ciidamadu u jiireen aaggoodii. Aad iyo aad bay kaaga yaabi doontaa. Anigu micno la'aan ku ammaani maayo askariga Puntland, wacdaradiisu waa maqal iyo muuqaal. Ku dhihi maayo aamin, xayiisin u samayn maayo ciidanka Puntland, laakiin waxa weeye waxaygu waa itus oo itaabsay. Askariga Puntland talaabta uu qaadayo indhahadaad ku arkaysaa. Waxaa kaloo cajiiba, ciidamada Puntland saraakiishoodiibaa intay meydadkii dul tageen waxay warbaahinta leeyihiin kani ma yahay Syrian, kani ma yahay. Xitaa qaar waxaa ku jira Israa'iil ka soo jeeda. Cajiib, waa Etoobiyaan, waa Syrian, waa Israa'iil. 98%na waa ajnabi, Afrikaan iyo Carab, balaayo kastoo la isku soo daray baa halkaasi la geeyey. Dagaal bacaad lagu dagaalamo iyo tuulo hebelay Shabaab qabsadeen iyo waa laga saaray iyo waa laga gudbay. Waa maqal iyo muuqaal cajiiba oo ciidamadu ay tuseen dhoolatus bannaanka yaalla waaye. Xayisiin maaha, channelkaasi Cabdulaahi Balwaan ayaad live uga daawanaysaa. Lakeena barnaamijka halkaasaan ku faahfaahin doonaa. Marka inta aanan barnaamijka ka bixin, waxaan shaashadda uga tegi doonaa channelka oo sawira. Waxaan ugu talagalay channelka sawirkii aan ka soo qaadayo in uunan idinka qaldamin. Channelka tartiib u qoro, markaad qoratid kadib YouTube-ka geli, raadi. Dhammaantiinna keena, halkaas ayaad barnaamijka ka daawan doontaan. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sawirka channelka Cabdulaahi Balwaan oo aan hubo mar alle iyo markaad ku qorto in si sahlan uu kugu soo boodayo. Tartiib shaashaduu kuu saaran yahay, YouTube-kaasaad gelaysaa, subscribe saaro. Barnaamijyo waxaa jira marka Aftahan Production aadan ka daawo karin oo aad ka daawo karta keliya channelkaasi YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Meel kalood ka daawo karaysa ma laha, waa channelka Cabdulaahi Balwaan oo keliya. Sidaa darteed dhammaantiin soo baxa, channelka subscribe saarta. Barnaamijyadu marka dhowr qaybood bay noqon doonaan. Qayb Aftahan Production aad ka daawanaysaa, kama daawan kartid Cabdulaahi Balwaan. Marka inta uu subscribe u saaran yahay Aftahan Production, si lamida waa inuu subscribe saartaa qof walba channelka Cabdulaahi Balwaan. Shaashadaan uga tegayaa magaca, si fiican u qoro, channelkaasi kusoo bir insha Allah, si aan barnaamijkan aan hadda idiin dul maray oo faahfaahsan si aad u daawato.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Hadday Sool iyo Sanaag, tuyada Cayn iyo Taleex intay ku sara kaceen, dhammaan sacabku tuumeen wanaaggii oo socdiyo Soomaalinimay arkeen. Hadday Sool iyo Sanaag, tuyada Cayn iyo Taleex intay ku sara kaceen, dhammaan sacabku tuumeen wanaaggii oo socdiyo Soomaalinimay arkeen. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, soyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, soyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan,